Gobolka Saaxil iyo bulshada reer Somaliland oo dhanba waxaan u sheegayaa waxyaabaha mudaharaadadu inay yihiin waxyaabo aan sharcigeena Islaamka ku bannaanayn, noocay u yihiinba. Waxay sababaan nafo muslimiin ahaa oo macsuum dhiigooda uu yahay in dhiigooda ku daato bay sababaan oo iska hor yimaadeen. Salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiinna, xoolihiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan weeye in la daadiyo. Salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka tujaarta ee ganacsatada ah: ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaaran. Dadka ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraya iyagoo faajiriina oo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacala. Raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, galabta insha Allahu tacaala laba qodob ayaa doonaya inay idila wadaago. Qodobka koowaad, waxyaabaha munkaraadka ee xunxun Ilaahay subxaana wa tacaala waa inooga digay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, bulshada gobolka Saaxil iyo bulshada reer Somaliland oo dhanba waxaan u sheegayaa waxyaabaha mudaharaadadu inay yihiin waxyaabo aan sharcigeena Islaamka ku bannaanayn, noocay u yihiinba. Ama ha la yidhaahdo waa mudaharaad salmiya oo nabadgelyo wata, ama ha la yidhaahdo ma aha, ku doonayaba ha noqdo, sharcigeennu ma ogola. Waxyaabahaasi, walaalayaal, waxay xambaarsan yihiin waxyaabo dhibaatooyin fara badan oo xag diineed iyo xag adduunyo labadaba ku saabsan bay xambaarsan yihiin. Dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxay sababaan nafo muslimiin ahaa oo macsuum dhiigooda uu yahay in dhiigooda ku daato bay sababaan oo iska hor yimaadyo ay ku dhex maraan, dabeedna ay saa ku dhintaan. Taasna waynu ognahay sida dhibaatada ay leedahay iyo siday u weyntahay sharcigeennu u weyneeyey dadka muslimiinta dhiigooda in la dhowro. Ta kale, waxay sababaan hanti dad muslimiin ahayd oo ay lahaayeen dad muslimiin in la boobo oo wax loo geysto. Taasuna waa qofka muslimka xoolihiisa in la ilaaliyo waajib weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiinna, xoolihiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan weeye in la daadiyo oo ay maaragtay aad kala daadisaan ama aad islaysaan ama dhibaatooyin aad samaysaan. Ta kale, waxay wataan amni darro oo dad muslimiinoo amni ku noolaa oo badhaadhe iyo wanaag ku noolaa ayaa maaragtay amnigoodii la khalkhal gelinaya. Dadka muslimiinta ana amniga ay ku nool yihiin in la khalkhalgeliya ma bannaana, oo waxa weeyaan dhibaato loo sababo iyagoo nolol wanaagsan ku nool, noloshoodii in laga xumeeyaa ma bannaana. Iyaduna diinteenna Islaamkuna waxay doonaysaa oo ay mar walba inala doonaysaa waxa khayrkeennu ku jiro, waxa dhibtu inoo leh ee dhibaatada inoo lehna way inoo diideysaa, oo sharcigeennu waa inoo diiday. Wax kastoo nolosheennu ku hagaagayso ayuu sharcigeennu inoo baneeyey. Wax kastoo nolosheenna xumaynaya adduunya aakhirabana waa laynoo diiday. Taasi waa taas. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxa mudaharaad noocu doonayaba ha noqdo ma bannaana, ha la iska daayo, dhallinyaradu ha iska joojiso, Ilahay ha kaga baqaan subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, dadka ganacsatada iyaguna ee dadka shacabku ay ka cabanayaan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka tujaarta ee ganacsatada ah: ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaaran. Dadka ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraya iyagoo faajiriina oo Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacaala. Waxaa laga soo reebay qofka runta sheega ee samafale ee dadkiisa u naxariista ee waxa wanaagooda ka shaqeeya, Allana kaga baqa subxaanahu wa tacaala. Dadkaas baa ganacsatada liibaanay. Laakiin kuwa dadka muslimiinta dhibaataynaya ee maaragtay maciishada ku qaaleynaya ee wixii ay isticmaalayeen asaasiyaadkooda ku qaaleynaya, iyagana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay inay aada u liitaan. Marka waxaan leenahay ganacsataduna dadka muslimiinta ah ha u naxariistaan. Dad baahan, abaar haystaan, macaluul badani haysato, roob la'aani haysato, shaqooyin badan aan haysan, adduun badan aan haysan, In wax walba lagu qaaligareeya iyaduna sax maaha. Marka aad iyo aad dadka muslimiinta ha loogu turo, ganacsatadu ha ugu tudho, qof walba wax haystaaba ha ogaado dadka muslimiintaabaa la leh, isagu kelidii ma laha. Ee muslimiinta waxa ka siiyo, iibka ha ka fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo khayrka ka shaqeeya khayr ha siiyo, abaalmari wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Qof kasta oo shar wadana dadka muslimiinta Ilahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Sala Allahu calaa.